Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo maanta furay kalfadhigii baarlamaanka maamulkaas ayaa waxaa looga hadlay abaaraha, amniga iyo sidoo kale arrimo kale. Aadan Maxamed Salaad ayaa warkani waxa uu kasoo diray magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo maanta furayay kalfadhiga baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka hadlay arrimo dhowr oo quseeya xaaladda gobolka, sida abaaraha, amniga iyo sidoo kale tabashada beelaha ee maamulkiisa ay ka tabanayaan iyo arrimo kale. Waxaana uu tilmaamay in maamulkiisa uu diyaar u yahay inuu qaado howlgallo lagu xaqiijinaya amniga, kuwaas oo la doonayo in lagu xoreeyo deegaanada dhulka gosha iyo gaar ahaana gobolka Jubbada Dhexe oo xilligan ay gacanta ku hayaan kooxaha nabadeedka. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa si adag uga hadlay arrimaha abaaraha, waxaana uu sheegay in maamulkiisa uu diyaar u yahay inuu wax ka qabto sidii loo badbaadin lahaa kumanaanka reer miyiga ah ee ku lee'anaya abaaraha ka jira gobolka.
Waxaan rabnaa xildhibaanadu laba xaalo labadaba inay dawo ka noqdaan. Kow, deegaanada ay ka soo jeedaan howlgallada ka jira inuu ka qayb qaato oo uu ogaado waxa dhabta ee jira. Laba, tabashooyinka deegaanada ka jira. Tabashooyin baa ka jira deegaanada qaar badan oo way yar tahay deegaan aan tabasha ka jirin, qalama lama helayo xataa. Marka xildhibaankii federaalka ah ee deegaanka ka soo jeeday iyo kii stateka ka soo jeeday iyo fulinta dadka intii meeshii la wada tago, waxay sahlan tahay in la saxo maxaa meeshan ka jira, khaladka jira xaggee buu ka jiraa, see wax loo saxaa. Waxaan u baahannahay maanta Soomaaliya waxaa xaalad adag oo abaaro yaa ka jira, col iyo abaar. Ani colaadan soo hormariyaa, dhowr goor baan laga hadlay oon ka hadlay, sababtoo waxba kama qaban karayo abaarta haddaana colka xal u helin. Haddii maanta deegaanadeenna raashin kasta maanta dekeda Muqdisho iyo la keeno Kismaayo oo la yidhaahdaa maanta dadka ha loo geeyo, waxay noqonaysaa inay Kismaayo iyo Muqdisho dhaafi weydo raashinka la keeno ama deegaanka dadka loo keeno. Waayo inta xorta ana ma gaadhsiin karo, inta aan xorta ahayna warkeedu maba jiro. Sidaa daraaddeed baan anu colka had iyo jeer waxaan abaarta waxaan ka hormariyaa colaadda. Qayladhaan kastoon samaynana waxba cid ka qaban kartaa ma jirto. Waa inaan xagga Ilaahay u cararno, fafiruu ila Allah. Hal raxmaadoo Ilaahay uu ku siiyo yaa waxay kaaga filaanaysaa wax kastoo qayladhaan iyo booyad kastoo la yidhaha hala dhaamiyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dhowr goor baan howlgalla ka hadalay. Howlgallada hadda waxoogaa sidii hore waxaad moodaa inay kasoo dardargeli doonaan. 37da xubnood ee fulinta ah iyo 75ta baarlamaanka ah, waxaan rabnaa inaan idiin sheego kulli inaan doonayno inaan dirays qaadano, tuutaha la qaato, nin walba qorigiisa uu qaato, deegaanadii aan dib ugu noqono, dagaal wada jira aynu ka wada qayb galno. Sababtoo ah askari ma dagaalamayo marka uu laakiin arko guddoonkiisii iyo xildhibaankiisii iyo wasiirkii iyo kulli oo shaqadii lagu wada jiro, qoriga la wada wato, mooralka askariguna wuu hagaagayaa.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.